Somaliland uu hogaaminayo guddoomiyaha komishinkaasi iyo sidoo kale komishineero kale oo howlo xaqiiqa raadista leyrka Berbera u socday ayaa yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, islamarkaana socdaal ku soo maray goobaha kala duwan ee magaalada Berbera ay leyrka ka hesho. Halkani waa xarunta uu yaallo soolarka ugu weyn oo gaadhaya 7.2 megawatt oo dhowaan lagu rakibay, waxaana leyrkani uu baxaa magaalada Berbera maalintii. Gudoomiyaha guddida warshada leyrka ee Berbera, Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Xasan Garweyn, ayaa halkaasi warbixin ka siiyey.
Waxay u yimaadeen waxa weeye inay ogaadaan xaqaa'iqa yaalla magaalada iyo dadkeeda ama leyrhkeeda, way baaritaan ku sameeyaan. Qayladan iyo buuqan, abaabulkan habaysan oon u aragno annagu inuu yahay mid samaysa, iyo inay baaraan wixii ka jira oo ka soo sameeyaan, markaa ay dowladda u gudbiyaan report. Wixii annaga naga xunna ay noo sheegaan, wixii farsamo ahoo aanu kordhinayno ama habka heerkaanu marayno iyo wixii naga dhiman annaga lafteeda u baahan. Aad baan ugu soo dhaweynaa guddoomiye, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu qabnaa annagu inaanu nahay shirkadaha dalka ugu maamul fiican inaanu nahay baanu qabnaa. Waa afar shirkadood ba halkan isugu yimi.
Intaasi kadibna waxay kormeer ay ku mareen qaybaha kala duwan ee magaalada Berbera dabka siiya, sida warshada korontada ee Berbera oo ay kormeerayeen, dheedheyn ay ku sameeyeen mishiinada iyo qalabka kala duwan ee halkaasi yaalla, iyo sidoo kale goobta lagu kaydiyo soolarka oo iyadana ay yaalaan, oo ah soolarka ugu weyn ee magaalada Berbera ee dabka keena, kaasoo waqtiyadii dambe magaalada loo shidaayey maalinimada. Injineero ka socday komishinka tamarta ee Somaliland ayaa halkaasi su'aalo ka weydiiyey madaxda xarunta soolarka ee magaalada Berbera.
Haddii la idmiga ilay, maadaama oo Berbere laga fuliyey mashruucii ugu weynaa oo ah 8 megawatt oo aan weli gobollada kale aan laga fulin oo solar ah, ma u malaynaysaa in baahidii ay kafaysay magaalada ka jirtay? Isla markaa ma jiraan wax challenge oo ilaa iminka ka jira magaalada?
Kolley dadku siday maqlaan marka 7 megawatt way maqlaan, 7 megawatt waxay moodayaan instantly inay shaqeynayaan day and night, 24/7, yani 24-ka saacadood. Solartu waxa la dhahdaa waa cadceedda ah. Habeenkii cadceed ma helno, solarna ma helno. Means solartu lagu sheegay waa cadceed, cadceeddaas inta soo jeeda shaqeysa.